Barnaamijka Kadis iyo Kululeysi ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Somflix YouTube.
Hal mar xagga ii fadhiisa barnaamijka. Dadka qaar caradooda isma celin karaan.
Kuwo kale waxay ka gaartay inay gacan qaadaan.
Halka kuwo kale afkooda ku cilbaxeen. Waaya.
Waa inaad taada ka hesha, anatayda ka hadlo.
Waxaan ku judge gareynaa waxay dhahday B negative ay dhahday maan rasmi.
Yes, adi ma i weydiinin, andhigaaga ma ogaa.
Hadda diamond hadda afariis gashida ani aad markaa weji isku maynayno sumay.
Muxuu yani Soomaalida muxuu usoo kordhiyaa? Barnaamijkan oo xiise iyo xamaasad gooni ah leh waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo dulqaadka dadka caanka ah.
Catoosh, qof noocee ayaa tahay?
Waxaan jeclaa inaan seexdo qolalka meydadka ay yaalaan. Waxaan aad uga helaa carafta dhiigga, cunista hilibka ceeriinka ah, shaqooyinka ku taamayo inaan bartana waxaa kamid ah sida meydadka loo dhaqo, waxyaabaha noocaasi ah. Ka daawo si maalin dhaaf ah Somflix YouTube.
Kula wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga meel walbaa joogtaan, si walba inoo daawaneysaan, kusoo dhawaada Somflix iyo barnaamijkeena Som Podcast. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah walaalkay, saaxiibkay, dhakhtarka, fanaanka, ninka keli aan dhihi karo meel walba uu ku fiican yahay waa Wisby in the house, Wizzy Boy. Sidoo kale waxaa asagana dhankay iga soo horjeedo saaxiibkay, walaalkay, Master Catoosh. Asagana waxaa leeyahay soo dhawaada hal mar.
Waa mahadsantahay, waa dhawaaneen.
Hay Wisby, soo dhawow.
Idinku walaal maa tihiin horta labadiin?
Hee.
Waa yaryartiin labadiin, waa isku egtiin.
Haqa dad kale iska ilaali.
Waa dhownaa saaxiib.
Aad iyo aad. Haya Catoosh, Soo dhawow.
Gala.
Waa mahadsantahay.
Catoosh, qof noocee ayaa tahay?
Waa mahadsantahay, Deeq.
Haye.
Saaxiibkay fanaankeygana waa salaamaya, waa nin weynaa taageero waaye.
Haye.
Asxaabta uu xirana waa salaamayaa. Barnaamijkaagana gaarkan waa kaaga mahadcelinaysaa iga cusubtay. Si kooban magacaygu waa Cabdulaahi Axmed. Dadka qaarkood waxay ii maleeyaan inaan ganacsada ahay, laakiin ma ihi. Dhalinyarada qaarkood waxay ii maleeyaan inaan qurbo joog ahay, diaspora ahay, laakiin ma ihi. Deeqow, dadka qaar waxay ii maleeyaan inaan model ahay, laakiin ma ihi.
Maxaa tahay?
Dadka qaarkood waxay iga aaminsan yihiin inaan akhyaar ahay, laakiin haddana ma ihi.
Haye.
Marka qof noocaas ahay. Waxa kale ah gadaala ku sheegi doonaa fanaankeyga deg deg inuu dhaafo rajeynaa.
Haye Wisby, qof noocee ayaa tahay?
Si fiican, si fiican.
Qof noocee ayaa tahay?
Inta yar ay taqaan horta magacayga waa Maxamed Amiin Faarax. Dadka fanaana iyo malaya, laakiin ma ihi.
Hay. Horta caawa waxaa sharaf ii ah Wisby inuu garabkeyga yahay sida meediyaha amaba kaamera horteeda usoo istaagay.
Si fiican.
Ilaa hadda barnaamij maan isla sameyn, sharaf ay ii tahay. Ninkan waa isla soo horta isla soo jabnay lafii hore waa.
Aad iyo aad.
Heesta ugu horreysa ninkaan iga duumo.
Heestiis u horreysay anaa duub 2016.
Cool.
Aabay aabay. Goorme?
Suu ekaa markaa ustaad?
17 waryaa.
Yeah, 17 January ahayd.
Heesta markaa duubnay, tii labaad waaba ani baliil ahayd.
Okay, Horta ma ogtahay hees kale inaad dubno waxaa jirta oo ayadana si kalena noqoto.
18 marka. Soo bixin.
Soo bixinaa.
Waa xasuustaa.
Oh, it was goormahe Wisby oo caate eh.
Deeqow, waxaas yaa waqti noogala dhumin, barnaamijkan galno.
Hay.
Waaya.
Hay, si fiican.
Wisby, dhiiggaaga waa noocee?
O plus.
Haye.
Maasha Allah, isku dhiiganaya.
Yeah.
Isku dhiigana fanaanka.
So like waa maxay waxyaaba lagu garto dadka isku dhiiga ah?
Dadka u balaaska isku dabci waaye, isku dhaqan waa majority micnaha.
Wisby aa weydiinaya. Wisby, dabeecadaada see waaye? Ma xanaaq badan tahay, ma farxad badan tahay, maxaa kaa noqday waxyaaba qaar noo tataa?
Dabeecadee ma wanaagsano niyo.
Yeah.
Ani ma ogaan karo.
Waxyaabo badan Waxyaabo badan aad ogaa.
Yeah. Adi waa ogtahay, laakiin maadaama isku dhiigaatiin.
Ani ma ogaan kari inaan dabeecad xumaa. Qof wanaagsan aan isku haystaa, laakiin I don't know.
So like adiga maxaa kaa xanaajiyo?
Dadka u balaaska horta dulqaad ma laha. Ma dulqaad badnaa oo waa fanaanka xoogaa, maadaama nin magac loo yahay uu isqarqarina maahane. Wejigiisa dhabta dula soo baxo reer dulqaad ma waa ogahay.
No.
Dadka oo balaaska ah sidoo kale dad oo akhyaara ma aha.
Dhakhtarnimada ma jecel yihiin?
Way jecel yihiin, laakiin wax ma bartaan, waxbarashada ma ku fiicna dadkaas.
Maya, waa just waaya.
Waa research ani ma sameyn, waxaan research la sameeyey waaye.
Researchkan intee lagu bartaa? Jaamacadda la foola?
Blood group Blood groupka.
Okay, blood group aa la. Waxa kuwa oo recipient iyo kuwa donors aa jiro. Wisb wuxuu ka mid yahay kuwa oo qof walba dhiiga siin karo mise ka qaadan karo.
Adduunka dhiigga O pluska waa dadka ugu badan waaye, 36% waaye.
Donors waaye.
Sababta waxaa waaye adduunka dadka maalayacnigu noola ku badan.
Ma laakiin maxaa u dhahda akhyaar ma ahan?
Waa ani ma dhihin, fanaankii research la sameeyo waaye, inaa sabarto waaye.
Research la sameeyo.
Yaa sameeyey?
Because asaga buu kuleeyahay.
Yaa sameeyey?
Ambuu ahay, ambuu ahay.
That things was discovered by John Herreri kul laho.
John Herreri, yes.
Yeah. Ma qosle Wisb. Something la soo daa oo la discover gareeyay waay.
Ma horta dabeecadda qofka asaga ma is ogaan karo. Dadka ku hareersana ogaan karo, mogtaas.
Okay. Waayahay, Catoosh, waa kee macalinkaaga kugu wanaagsan noloshaada iskuulka ugu fiicnaa ee aad soo dhigatay?
Macalinkii ugu wanaagsanaa nolosheeda waa waqtiga iyo waayaha. Iskuulkii ugu fiicnaa wax kusoo bartana waa exyadeeda.
Iskuulka ugu fiicnaa?
Ha?
Wax kusoo barta.
Wisb, fanka ma waxa usoo gashay inaad dhaqaale ka samaysid mise for fun? Because qof waxaa laga yaabaa mogta inuu usoo galo wax inuu yaraantiis iska jeclaa.
Ma yaraantii waa iska jeclaa, laakiin dhaqaalo uma soo gelin, for fun oo soo galay.
Ma u malaynaya, Deeqow.
Maxaa saas ku dhahday?
Marka loo fiiriyo wacyiga iyo waaqiciga Soomaaliya ka jira iyo ninkan dhiiggiisa O plus oo positiveka ah, dad geesiyaala ma runta sheega ma. Marka ustaadka dhaqaalo soo galay waa iska
Ugu jaajgareynaya, iska celi.
Maba inkiri karaa, sitaa uu ogyahay. Ma
Anigaa pointiga labaad ugu soo tuuro hoos igu dhigo banooniga. Saaxiibkay, dadkaa taqaanay aniga waa kalnahay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ma waa qaldanaan karaa, laakiin majority waan ka hadlaynaa, mugtaa.
Ma horta mideeda kaleba taada baa ku raaco.
Sax.
Fanka Soomaalida maal ma laga sameeyo.
Sax.
Meel dahab ku jirin ada excavator ma ku qodaysid, mogtahay? Waa iska baashaal, waa hobby. Anu waa shaqaystaa eebo kabaa tolaa, dharka waa hagaajiyaa.
Baraf designer asay waay.
Juura iska anfant.
Good points waaye.
Yeah, ganacsigana way jecel
Shaqooyinkaas uu qabta dhan muxuu u qabtaa?
Inuu lacag
Inuu dhaqaale ka sameeyo. Fankana shaqo kale waa, dhaqaale uu ka sameynaya.
Fanku waa hobby.
Tan shaqooyinka laftirkooda waa some of them hobby waaye.
Waayahay. Aan ka gudubno barnaamijka. Su-aashaas waxay keentay in martideeda khaaska ee iska hor keento. Waayahay, Catoosh, weligaa wax ma khiyaanta adiga?
Ha.
Ya?
Khiyaanolo ahay.
Saasaa kuu jeclaa barnaamijyadaada inta ugu badan runtaa ka sheegtaa. Hay.
Runta fiican in kaamirada qofka behind the scene in moogtahay maa inuu qof kale ku noqdo. Ani khiyaanolo waa, runaa sheegaya. Waxaana ku ah qofka hadduu khiyaano waa khiyaana. Dadka dhan noloshaa soo galaa dad wada fiican maaha. Aan qofka hadduu been ii sheega beena u sheegaa, haddaan khiyaano ku arko waa khiyaanaa. So ma jiro qof bini aadan ah, Deeqo, oo dhihi karaan wax ma khiyaano, maba jiraba.
Okay, waayahay. Dhanka iyo Wisb dhinacaaga, markii hasaawaha laga hadlayo, ka waran, qof khiyaano badan maa tahay adi ahaan?
Ma.
Ya?
Ma.
Hay.
Wuxuu leeyahay.
Ma oqsida?
Wuxuu ogyahay inuu khiyaano badan yahay ustaadka.
Oo maxaa u
Macnaha ninkan aabbahay maa dhalay horta.
May.
Dhiiggan aa ugu jiijiidoosid khiyaano le fiiri, laba khiyaanada miday labay kala tahay, midaa inaa nahaab tahay iyo inaa ciyaalka xaafada
Haddaa khiyaanolo weyn maxaa ku kala bar khiyaanada?
Okay, sign and symptom uu leeyahay miya lagu yar?
Fiican U yaqaanaa sharaxaad anaga aana keenin uu ka haya soo mari.
Waana la baraadee.
Fanaankeena ma rabo inuu qirto.
Kutaabada ku taala abti, qofku beenaalaha inuu nahaab yahay iyo inuu you get it?
Yeah.
Yeah.
Okay, markuu ku judge gareynayaa beenaale matid.
Beenaala mihi. Yeah.
Ma beenaalo ma ah, beenaalo ma ku dhihin, sorry, beenaalo ma tihid. Yani khiyaanoole waa.
Khiyaano le dadka la khiyaanay moo.
Ah.
Dadka aan aqaano marka aadayba u gaaban yihiin.
Maxaa wax khiyaanaa?
Maxaa wax khiyaanaa? Ninkaan 7 sano isnaqaanaa, for instance.
7 sano, okay.
Yeah.
7 sano.
Weligaanana kud ismaan dhihin.
Yani hasaawa waxa laga hadlaya saafilaa soo ma?
Haasaabaha dadka haasaabaha marka xag kasii jira, marka asxaabtayda hadday yartahay, haasaawahaygana aad ugu sii yaryahay.
Ninkan hasaabaha Taasi kama dhigin inaad wax khiyaanayn. Waxaan waa wax nature waaye, USB nature waaye. Marka Deeqoo, dadka qaar markii kaamirada ka muuqdaan iyo markii ay caadigiin way kala duwan yihiin. Aad u kala duwan yihiin.
Caadi waayahay. Catoosh, heesaha raabka ka waran? Fanaankeena Wisb oo martino ah, asagana fanaanka ku caan baxay heesaha raabka ah. Sidoo aragta horta heesihiisa?
Fikirkii waa ka hadli karaa soo ma?
Ah, si May, caadi.
Saaxiibkii ani inuu qalad ii fahmo ma rabo. Waxaan dareemaa xoogaa inuu yar kullaanayo.
May, ninkan
Aragti aragti waa waxa mugti freedom of expression la.
Ninkan waa marka laga tago fanka nin aad u fahansan waaye. Sidiisa kale marka kor laga arko qof iska xirxiran waaye, marka lasoo dhexgalo qof oo very open person waaye.
Waxa miigelin, arrinkaas waxa miigelin. Asee u taallaa hadduu open person yahay, Deeqow.
Raabka markaan fiirino, raabka ani agteeda qiimo ma kalaha, sababta waxay tahay fanka hore Soomaalida raab maa ku jira?
Fahmay.
Tubeec iyo Cumar Dhuule iyo dad raab garan jira ma jiraan.
Shimaali aa jira.
Shimaal hadda waaye.
Markii Xaaji Banaadir.
Maka Xaaji Banaadir.
Xaaji Banaadir heese raaba uu tiri halii qaado, hadda ii qaado labadiin.
Hays. Heestii oo aabaa buuraa eemo.
Ababura ma aha.
Marka waa baasid maxaa daari?
Raab maaha raabka. Haddaan doono waan ku dilaa, diraacan kaa furana, kuwaas raab laa.
Mar horaan sameeyey. Ani mar horaan sameeyey.
Anaa ku anaga saas maan ku heesnaa.
Miisaanka culus mar horaan sameeyey, mar hore alaabtaas waay.
Ha, say waay dee saa qaad.
Waa ogahay, waa ka warhayaa.
Hadday dayn
Tubeec waxaas mu dhihi jiray raab oo dhan fanaaniinta raabka qaado uu saaxiibkii ka mid yahay, waa kasoo horjeedaani. Haddaa aragtida lagu handadeyni waaya.
May, may.
Maajuura taa.
May. Waayahay, adiga haddaa aad fanka kusoo biiri lahayd, heesee qaadi lahayd?
Heesii hore caadiga ah, heesii oo andamaqjacayl, heesaas qaadi lahaa. Kadaadejey.
Wisby you know waa style le maahan asaga xataa heesaas uu qaadaa maxaa?
Alaabtaas Dadka oo Raabka qaado xitaa cod ma lahan, raabka kuwaas dhuntaa, muusigada kuwaas dhumanaya.
Okay, cod ma lahan.
Ah, cod saas maaha, fanaaniinta in badanaa raabka qaado.
Inaan ku koolkooliyaan rabaa, kontonkii kaa dhalaa rabaa.
Muusigada la socota.
Jegjega.
Fanaano fanaan ma tahay martaa? Fanaano fanaan ma tahay? Heesaha caadiga fanaaniinta qaado.
Okay.
Saaxiibkii cod uu leeyahay, codkiis ma ku dheganyahay, laakiin aniga raabka ma wataan.
Waay, Wisby, waa lagu judge gareynayaa.
Judge gareyn maaha saaxiib, fikirkan ka hadlaya.
Ninkaan dooqiisu qaado.
Hadduu
Okay. Horta ninkan si kale u taqaana maho markii la dhaho laga tago dhankan iyo
Si fiican, ma ninkaan nin weri weyn waa.
Soomahan.
Si fiican.
Waayahay, Catosh, lacala abwaan ama nin heese raab qoraa tahay, Wisby hees noocee u dhiibi lahayd?
Wisby waxaa u dhiibi lahaa ereyo hadda u dhiibayo. Ereyo waxaa u dhiibi lahaa oo tusaale ahaan heesaha oo ka hadlayo ciilka oo kale, qof oo la ciilay oo kale heesa ka hadlayo kale. Waa u dhiibi lahaa, wuu kusoo baxa fanaanka.
Yaa ku ciil saaxiibkee?
Adaa kusoo baxaan ka wadaa.
Heesaha ciilka kusoo baxaa?
Haa.
Waay.
Saa u arko waaye, aniga director ah soo ma.
Qof ciil ma eka?
Waa igula soo baxee isleeyahay. Waxaa kale oo aa igula soo baxaysaa heesaha oo ereyada oo qof oo duruuf soo maray, micnaha qof duruuf soo maray.
Si fiican.
Heestaas oo kale iyadana waa igula soo baxaysaa. Marka deeqo wadaa lacala saaxiibkee waan u samayn karaa ereyo badan, raab waa samayn karaa. Duruuf baan soo maray, waan ka dabaashay, erey noocaas oo soo aadin karaa, ma fahanti?
Waayahay, Wisby, fanka hore, fanka hadda, kee wadataa adi ama taageersan tahay?
Kan hadda.
Kan hadda taageersan tahay. Ay, adigana?
Ku ka tirsaya fanaanka Soomaaliya.
Ay, adiga kee taageersan tahay?
Fan waa kii hore.
Ya?
Fan 91 Soomaaliya burburtay. Fankii alla yarxama.
Marka dadkan iyo Wisby iyo Sharon Boy.
Hees 91 ma nooleed?
Wisby waxyaabo kale ku fiican yahay.
Maxaa ka mid ah?
Hadda ciyaare laacib waa maalin rubadhuna la ciyaar.
Ha, aad ugu fiican yahay banooniga.
Anaa waxaa isleeyahay oo ciyaareen iska noqdo.
Ay, Wisby wuxuu kaa codsanayaa saaxiibka.
91 ma nooleed?
Ma nooleen ee heesiyaa duuban maano, heesiyaa duubano. Itaageer Allahayow arrintaydan kala adaa toosi anoo heli karaa.
Taag
Ama raab iyo dhagaxaan tuuraa dharkan kaa dhiga ma dhegeysan karaa? Ma dhegeysan karo.
Haye, Wisby. Okay, Wisby. Aan ka tagno Catoosh, wuxuu ku dhegan yahay badanaa fankii oo ah fanka hadda oo fanka maanta. Adiga ahaan, Wisby ahaan, dad waxaa jiro markii dhib ama wax loo geysto aarsado iyo dad cafiyo. Keeta adiga qofkii markii wax laga sameeyo aarsada?
Ilaaha wax cafiyo.
Haye.
Waa iskaga daba imaanayna haddaa wax iga halaysta.
Wuu saxan yahay.
Haye, maxaa ku dhahay?
Sax waa, every action have same reaction.
Because hadda kahor barnaamij aa
Hadda kahor 5 bilood ka hor Wisby waa barnaamijka maxaan ku dhahay?
waraa Isku dhiigaatiin markaas. Ninkaasna saasuu dhahay, war wuxuu dhahay qofkii far ii jara faraanka jaraa ma ku foorinayo dhaasaa.
Every action have same reaction. Nature soo ma jeed black maanta.
Okay, waa iskeeneen, waa iskeeneen ragga, waa iskeeneen. Yes, hadda barnaamijka ila fahanteen. Okay, Wisby, weligaa ma qaant qof xiriirkaa la dhexeeyo jacaylkaaga?
Ana jaceylo badan maba soo marin baniyo.
Haye.
Yeah, maybe.
Exactly.
Ha.
Taasna ku saxan yahay.
Saxan yahay. Haddaa igu inkiraya had maxaa ku dhahay? Waa khayr muku dhino.
Ha.
No, maybe aa ere.
Saxan yahay. Maybe waa macnaha no ma dhihin soo
Dabcan ama qof bili aadan ahayd intaa Ilaahay keen usoo ka dhacdaa moogta.
Annaga dad khiyaano badan ka samaysan badeeqow.
Ninkan science u wata dhan waa beeniya. He is lying.
Ninkan.
Waa beentiis.
Waay taas u dhahay. Hataa kala bixinaa sig. Filmaanta noocee, filmaanta noocee daawata ama keeshaa?
Ah, maanta kuwa Maraykanka mise?
Film, any film, filmaanta daawata Bollywood, Hollywood, waxaa jeceshaa?
No, Bollywood haddeer ma daawaday. Ah, riwaayadana ma daawaday haddeer. Laakiin riwaayadaha awloor daawan jiray.
Maxaa ka heshaa?
96kii wixii ka dambeeyey. Ah, Jerry iyo ajakii salaam naxariistee. Ah, JK waa badan yihiin dadka. Cumar Cusmaan Maay iyo
Ah, lajimada.
Laakiin raggaas riwaayado dhigi jireen.
Fuad iyo-
Cumar waxbay turjumi jireen. Cumar Cismaan May oo kale waxbay turjumi jireen fanaan.
May filmaantooda.
Adi Marka waxay kaaga caddahay waxaan ka hadlayo ma ka warhaysid.
Ha,
Tuug baa tahay, isku dhiig manihin tisniga dadkaas riwaayada jiri jiray ayaga xataa fahmaysaa. Haddana waxaa daawadaa filmaanta
Deeqow.
Siyaasiyiinta.
Nin fanaan weyn uu yiraahdo tuugaa tahay, ereygaas meel qurxana. Waxaan jeclaan lahaa fanaanka inuu yiraahdo.
Laakiin waayahay, fanaanka asiga oo qoslayo ku dhahay xaalad walba waxaa lagu qiimeeyaa sida loo dhaho. Every sentence has full stop.
Laakiin nin fanaan weyn waaye, role model badan oo role model u yahay daawanaya soo maha?
Role model mihi aan saaxib.
Inta inuu qof
SB horta beena ma ahaya, team nin weyn dhan aa ku taageero soo marka waxaa maanta samey sida qofka lagu sameynayo.
Iska daaya Waxaas waa iska daaya.
Ya.
Waxaas waa joojiye, role model mihi ani dhegeysanayo. Gabar maa tahay adi marka lagu raaligelinayo?
Ma erey gafa igu tiri fanaan mana kaa filin.
Maya, haddana way ka darantay erey
Tuug baa tahay.
Tuug tuug kala jirnaa tahay.
gabar iyo
What the fuck, ninkaa feelingskiisa maan ku dheelaynaa marka?
May, fiiri Atosh.
Go-aankiisu qaatay, wuxuu yidhi raabiyada hadda xilligaa ma jiraan, waa ku dhegeysanaya mogta.
Taas aragti eh, laakiin aan ilaa erey xun ma ku dhihin soo maha?
Tanna waa reality. What work.
Hay, ka soco, dhib malaan. Nagu qaado fanaanka adi hore barnaamijka.
Expression waa.
Yeah.
Yeah.
Anyway, waa yahay Atosh, adi filmaanta, filmaan noocee daawataa ma jeceshahay?
Ani nin weyna ahay, riwaayadaha daawadan ku dhihi karo.
Hay. Dhiiggaas horta riwaayad ma daawataan? Oo positive.
Deeq, adaa anaa ku goostay laftirkaaga. Ninkan waxaa isku keen dhijinaya.
Iska dhiigaatiin SB.
No, isku dhiig.
Intaan waan jaraa inta waxyaaba maanta oo dhan caytinta inaad jaree noqonay ama dhiid asa fiiri.
Caaw dhan dhiid maan ku haynay.
May, waa jaraa, dhegeyso.
Deeqow.
Ninkan wax alaala waxa aanu dhaho waru ka keeno.
Maya, isku xaalada isku dhigaatiin dad ma arkin oo walaalo oo dhahay oo qofkaas saas
Aniga inaan banaanka ku qabaystaa ma jeclahay baniyo. Banaanka cidladaa ma ku qabaystaa. Haysaa.
Fanaan ku qoysana maxaa ujeeda fanaani?
Meel banaanaan ku qabaystaa, musqusha ma jecli. Fadhigaan ku qabaystaa.
Ee dadka owga eh ma jecel yihiin?
Waayo. Ma jeclo.
Meelaha ma ku qabaystaan?
Musqul shower ay jecel.
Shower Nairobi markaa imaada aragtay ka hor intaad ku qabaysan jirta.
Shan la ama saddex, taas anaa kula og ali burburka ka dambeeya.
Ninkan Anigu ugu taaginaya like meesha lugta dhigo dhigo, it's not good.
Maya, maya, walaahi saas ma ahan. Psychological ahaan adiga nin wax bartaa tahay, aqoon leh. Maanta ani A plus ahay.
Deeqow, qofka Soomaaliga waxbarasho waxba ma ka bedesho. Si kasta wax u barto.
Adi iska hadal, adi iska hadal saaxiibkey. Iska hadal.
Ninkan dhakhtar waay, waa aragtaa ma soo waxyaabo badan dadku u faa'iideynaya.
Intuu Ilaahayna Intuu Ilaahayna barwaaqo waa haysanaa.
Dhakhtar waa been maa, laakiin dhakhtar dabeecadiisa ma fiicno.
Okay.
Dhakhtar maa shukaansan jirta? Adi waxaa ka ogtahay takhaatiirta waxay ku nool yihiin. Dhakhtarka bini'aadan waa.
Anshaxa ilaalin waa yahay. Wisb guurka maxaa ka may sukal mar Atosh, hal mar Wisb ilan aniga waa ogaa guur iyo waxaas kuma fiicnida. Atosh, guurka maxaa ka aaminsan tahay?
Su-aashaas hadda inaa wisbi weydiiso kale waaba qalad fanaan.
Ahay, maxaa?
Guurka oo kaleeto, guurku wax fudud ma Aha, wax mowduuc weyn u ahay.
Waana arrin bulsho. Sax.
Guurka
Maxaa ani mustaqbal maa iga leedahay marka guurka weydiinayn?
Waa wax mas'uuliyad.
Markii la dhaho qalbi jabka ragga iyo gabdhaha yaa ku badan? Wiilasha iyo gabdhaha yaa is leedahay qalbi jab yaa derbiga ku ooy?
Gabdhaha. Gabdhaha.
Maxaa u dhahday?
Dee annaga ragaa nahay, emotionska annaga waa xakameyn karnaa.
Saan ranka fanaan.
Yeah.
Okay, haye.
Tan waa la qabaa, waa saxan yahay fanaanka markaan runtuu ka hadlo. Barnaamijka I think inuu dhowr iyo 20 daqiiqo socdo, Oo markii ugu horreysa wax sax ka hadlo.
Oo xigmad leh.
Ah, xigmad leh. Murti ah.
Hada anima iyo hadley, walaalkee.
Ma isku qodobka isku fikiraan ka naafanaan.
Ah, may isku fikiraa kan oo ka wadaa.
Waxaa oo dhan beenaa sheegaya miya?
Isdeji, fanaankeyga.
Hooyadaa isdejinayso.
May anshax, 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 anshax ilaalino, anshaxa ah.
Anshax inta ma joogo, anshax Hargeysuu degan yahay. Hay.
Yahay Catosh, nolosha maxay ku bartay?
Nolosha waxay bartay sabar.
Sabar.
Hadda ninkan fanaanka caawa dhan barnaamij adaa ku ixtiraamayay. Waa dhowr jeer waa kiisu ii gafaayay, marka sabar ay bartay. Waa kaa.
Sabar, noloshu sabar kumay barinayo, xoogaagaa ku bara. Intaanan la ekahay xaa qabanaya, xaa iga qaaday, saaxiibkee?
Waa dhibka jiraa waxay tahay ani bisuu ii jeedaa, waxa iga dambeeya ma arka fanaanka. Marka noloshu inta muuqata bis maaha, inta qarsanaa ka badan.
Maxaa qarsanaan karo? Qabiilkaaga ma keenay? Soomaaliya ma joogo meesha.
Deeqow, ani ninka oday barnaamij isla wadi karnaa.
Martiyaa tahay Hooyada.
Qof waa inuu kacasaaya.
May anshax inaa ilaalina waaye. USB saaxiib, adoo raali ah, hal mar xagga ii fadhiisa, barnaamijka gabagabeyneynaa. Barnaamij gooniya adiga kaa rawaabo oo fanka iyo dhakhaatiirnimada iyo say isku galaan, laakiin wax yar codsi waaye. Hal mar fariinkiyo.
Mis la wadi kara ninkan waa inaan
May Catoosh, hay, diyaar diyaar, waa hadashay. USB codsi waaye saaxiib, xagga wax yar fadhiiso adoo raali ah. Wax xagga noo fadhiiso, ani asaga adi barnaamij gooniya kaa rabaa oo live fanka iyo dhakhtarnimada say isku galaan. Catoosh, adigna saaxiibkii waaye ninkaan fanaan.
Adiga sheegay ku dhashay Dayax Dalnuurshaa ku dhalay adiga iyo hooyadaa.
Bis asushmeen saaxiib.
Waxaa waaye daro, saaxib.
Asushmeen saaxiib, asushmeen.
What the fuck? Banaanka ku sugaa xariifkan, waa ku xambaara adiga gurigaa waa ku xambaara.
Hor fadhiiso horta, prank waa, wallahi prank waa.
Waa cunugaa banaanka.
Horta fiiri. Catoosh, maxay sitay?
Diigaanahay sheeku maanta dhan waa isla ogtiin.
Baaritaan isuran fanaankii fadhiis fadhiis.
Had fadhiisanta, is fadhiiso. Wallahi barnaamijka Ramadaanka ugu darnay ugu talagalna waaye. Adiga anoo fursad ku helay, meeqa su'aal aan ku weydiin karaa isleedahay? Waay wuu leleexanayna su'aalihii rasmi, waxaan u leexanayna inaan kaa xanaajino. Aad umahadsan tahay, laakiin waay anaa noo cayna teeda kale banaanka kugu siyaa maxaa keena?
Banaanka saan ma ahayn.
Dulqaada le dhis.
Banaanka saas ma aha. This nigga.
Horta number one, dhiig waxaa loo dhahay in waxaa sheegtidba lagaa beeniyo, been waaye la dhaho, sababtoo tahay dadka isku dhiigga ee maraa dhehen ma jeedaa, waa waxaa lasoo discover gareeye waaye, isku dhaqan waaye. By the way, aada oo xunnahay nayraalno prank aan sameynayne.
Mise markaa banaanka kugu sugaa dhahaa barnaamijka ii bedelaysay miya? Catoosh. Waa siga tacaaw, saaxib.
Fanaankii yaraan noqo.
Socor.
Juur waay, Juur waay tali.
Barnaamij gaar waaye.
Ay waa in salaame.
Kedis barnaamijka kedis Allah waa sheekeysanaynaa sugarta gaas socor. Ninka aad u anaaqsan socor.
Waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim, saaxiibyaal. Fanaankeenu isbiiraan noqo, barnaamij gaar ah oo case la yiraahdo oo Ramadaanka ugu talagalnay oo asxaab badan aan ku casuumeynay, dabeecadahooda iyo dhaqankoodana aan ku ogaanayno waa barnaamijka. Hana ximbaarin, raali noqo, isdeji.
Rag qaar waa fara fududiin abte, aad iska dhigi marka.
Thank you, aad waa
Jug jug badan hore noogu maqan tahay.
Rag fara fududaa jira.
Waxba nooma yaraa. Marka raali noqo fanaankeena. Saaxiibayaal, guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaa maanta barnaamijkeeni Kedis oo qeybtiisa maanta martii noogu ah fanaankeena qaaliga Usb. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, Ramadaan kariim, saaxiib.